Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Sooyaalka Nolosha. Hadahayo kale ayaa dabcan waxaad ka daawataan toddobaadkiiba hal mar xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa baraha bulshada. Waxay qayb ka yihiin waxyaabaha inta badan dunida ka dhigay in dadku fariimaha ay hal mar wadaagaan ee akhbaaraadka kala duwan ee noloshooda, iyagoo ku sugan meelo kala duwan oo qaaradaha dunida ah. Weliba waxay ka dhigeen dunida oo dhan ee hal tuulo, dadku inay iska dhaawac arkaan oo ay saameyn ku yeelato hadba isticmaalka baraha bulshada. Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamada soo koraya ee qaaradda Africa, islamarkaana ku horumarsan xagga teknolojiyadda iyo isticmaalka baraha bulshada. Waxaan eegi doonaa habka loo isticmaalo dhanka wanaagsan ee baraha bulshada. Barnaamijkeena waxaa marti igu ah Maxamed Macalin Aadan ee dabcan Barwani. Waxa uu qayb ka yahay dhalinyarada waqti badan isticmaalaysay baraha kala duwan ee bulshada ay ku kulmaan. Sidoo kale oo aas-aasaha shirkad ee suuqgeyn oo baraha bulshada ku xoogan oo dhowaan uu sameeyey. Waxa uu sidoo kale uu qayb ka yahay barayaasha jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Maxamed, kusoo dhawow Muqdisho Cable TV iyo barnaamijkeena Sooyaalka Nolosha.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Muqdisho Cable TV iyo barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Daawadayaashiisaba aad iyo aadaan idin salaamaya, waan idinkaga mahad celinaya runtii waqtiga iyo juhdiga aad gelisaan hadba inaad u iftiimisaan daawadayaasha iyo dadka ku xiran Muqdisho Cable TV barnaamijyada iyo horumarka ka jira guud ahaan dunida iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Mahadsanid.
Aada umaadsantahay sidoo kale in barnaamijka aad dabcan waqtigaaga aad nagala qayb qaadato. Maxamed, waxaa qayb ka tahay shakhsiyaadka marka la joogo qeybta baadigoobka magacyada, marka Barwani lagu qoro Facebooka iyo baraha bulshadoo kale aada usoo qabanayo, taasoo ka dhigan in muddo aada isticmaalaysay. Aniga iyo daawadayaasha dib noo celi taariikh ahaan sida ay baraha bulshada ay hadba ay usoo bilaabanayeen iyo marxaladihii ay soo mareen.
Bismillah, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Runtii sida loo wada ogsoon yahay, isticmaalka iyo adeegsiga internetka wuxuu la socday, uu ka yimid dabcan isticmaalka iyo adeegsiga teknolojiyadda guud ahaan, gaar ahaan dhanka isgaarsiinta. Saan wada ogsoonahay, marka dalkeena uu burburka ka dhacay 90-kii, 91-dii, dadka Soomaaliyed waxay u kala firxadeen wadamo badan oo dunida ah, taasoo kaliftay markii adeegyadii bulshada muhiimka u ahaa lasoo celinayay inay fahmeen ganacsatada qaarkood inay muhiim tahay in la helo isgaarsiin si laiskugu xiro dadka Soomaaliyeed ee banaanka tegay iyo eheladoodii iyo dadkii ay ka tageen ee gudaha joogay. Waxaa bilaabatay 90-aadkii bartamahooda, waxaa bilowday in la aas-aaso shirkado isgaarsiineed oo bilow ah oo ka shaqeeya in la isku xiro eheladii dibadda jiray iyo dadka gudaha joogay. Dabcan waxaa isla socday marka adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada xawaaladaha oo runtii muhiim u ahaa labadaba isku xirka bulshada qurbaha aaday iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay kaga tageen dalka gudihiisa, iyadoo uu aada u yaraa dadka heli karay adeegyada noocaasa ama dibadda loo jiray ee wax loo soo diri karay ama taleefanada landline-ka ahaa ee xilligaas la isticmaali jiray ka heli karay guryaha. Waxaa laga yaabaa inaa aragto in oo xaafad dhan hal cid laga yaaba inuu ugu jiro taleefanadaas landline-ka ah, oo laga yaabo aagaas oo dhan dadka jooga inay eheladooda markay la soo hadlayaan siiyaan telefoonkaas landline-ka ah oo looga soo yeera halkaas, ama meelo taar iyo branchiye ah ay jiraan oo branchigaas marka xaafadda uu ku yaalo dadka loogu yeero. Dabcan halkaasaan ka nimid. Si tartiib tartiib ah ayay ganacsatada hogaaminaysay adeeg shirkadaha isgaarsiinta uga fakarayaan marka inay u horumariyaan hadba adeegyada isgaarsiineed iyo sida la isugu xiri karo bulshada looguna adeegi karay. Si tartiib tartiib aha waxaa u bilaabanayay mar ka dambeysa in la hormariyo adeegyada oo isgaarsiinta iyo adeegyada xawaaladaha. Waxaan wada ogsoonahay marka adeegii landline-ka ahaa in si tartiib tartiib ah looga guro 2000 bilowgeedii, 2001, 2002, 2003 ay soo gaareen teleefanadan gacanta 3310 kuwii la dhihi jiray ee ugu horreeyeen in magaalada lagu isticmaalo. Sidoo kalena meelihii baranjiyada ahaa ee awal teleefanada iyo isku xirka loo isticmaali jiray inay bilaabeen inay keenaan adeeg internet ah oo bilow ah oo uu la socdo adeeg isgaarsiineed oo raqiis ah, si dadku ay u imaadaan oo teleefanada eheladooda ay uga wacdaan, haddii ay heli karaan inta samaystaan accountno ay internetkii uga xiriiraan. Goobo yar oo farkutiris ah oo adeegyada internetka loo doonto ayaa magaalada ku yaalay, Bakaaraha iyo isgoyska number 4 iyo meelo kooban oo dadka inta aadaan waqti yar kireystaan, waqtigaas yarka ah ay kireystaan, marka inta fadhiisto qofka uu kula xiriirayo eheladiisa iyo dadka asxaabtiisa ahee dibadda jira. Badi marka adeega internetka uu bilaabanaya, social media ma jirin. Waxaa jira emailo, dadka qofka inuu email samaysto oo emailkaas uu kula xiriiro Emailadaas waxaa la socon jiray marka adeeg chatting ah oo tusaale ahaan Hotmailka oo kale marka la isticmaalayo ama Yahooga, waxaa jiray qeyb wada sheekaysi oo uu lahaan jiray, sida MSN kale oo lagu wada hadli jiray. Bilowga marka adeega isgaarsiinta ah ee dadka gudaha iyo dibadda ay ku wada xiriirayaan ama dadka gudaha jooga laftirkooda ay ku wada xiriirayaan halkaas kasoo bilowday. Runtii dadka heli karana aaday u yaraayeen, dadka fahamkeeda lehna aaday u yaraayeen. Maxaa yeele waxaa shardi ah qofka inuu laba shayba yaqaano. Waa marka hore isticmaalka computerka inuu qofku wax ka yaqaano, at the same time qofka inuu adeegii lagu wada xiriiri lahaana siduu account u samaysan lahaa oo accountka ula xiriiri lahaa inuu yaqaano. Waxaa jirtay marka, intaas aan dhameeyo, si tartiib tartiib aha marka waxaa jirtay in adeegii internetka marba marka ka dambeysa uu u baahay. Shirkadihii isgaarsiinta ee arrintan ka shaqeynaya marka waxay ka fekereen inay adeegii internetka ahaa ee meelaha ku koobnaa ay si uga fekeraan. Sida aan xogta ku hayo, shirkadaha isgaarsiinta ee bixinaya adeega isgaarsiinta bixinaya ayaa waxay ku midoobeen marka hal shirkad oo internet, Global Internet, qiyaas sida ay ku timid inta aan xogta ka hayo, ayay ku midoobeen si adeeg internet ah oo bulshada ay u baahan yihiin ay wada siiyaan. Global Internet marka waxay sameysay inay horumariso adeegyadii internetka. Dabcan adeega internetka waxaa soo raacaya marka in smartphoneska ama waxa loo yaqaano mobiladan casriga ah internet ku shaqeynaya inay iyagana la bilowdaan. Kadib halkaasa waxaa kasoo bilowda marka in dadku ay isticmaalaan adeegyadii baraha bulshada. Qiyaasteyda waxaan is leeyahay 2008, 2009-kii meelahaas ayuu Soomaaliya soo gaaray adeega social media, gaar ahaan Facebooka. Wadamada adduunka ku kala duwan yihiin Facebook oo dadka Soomaalida ay aad u isticmaalaan. Mar marka dambeysana wuxuu la xoogeysanaya hadba kobaca ama yacni isticmaalka mobilada smartphoneska ah iyo helitaanka internetka uu ka heli karo qofka meesha uu joogo, ayadoo shirkadaha isgaarsiinta ay anteenooyinkoodii, maadaama iyaga ay ahayd meel kasta iyaga lagu isticmaalayo, qofkii haddii smartphone uu isla helo shirkadii adeega internetka uu ka heli lahaa uu isla helo uu baahay. Waxaa qeyb weyn ka qaatay baahitaanka isticmaalka baraha bulshada ama guud ahaan adeegyada internetka soo gaaritaankii ay shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha internetka ka shaqeynaya ay keeneen fiber optiga, oo runtii xawaarihii internetka ee Soomaaliya guud ahaan iyo adduunka o dhan wax weyn ka bedelay, iyadana qeyb weyn ka ahaa, iyadoo marka 5-tii sano ama 7-dii sano ee ugu dambeysay aad uu u korayay dadka Soomaalida isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo aan ku badannahay Soomaaliya.
Dabcan maadaama intaa ay ahaayeen wax hadba isbedelayay oo heerar kala duwan oo baraha bulshada iyo guud ahaan isgaarsiinta iyo marka laga hadlayo xataa internetka uu Soomaaliya isbedelka uu ku jiray, isticmaalka xilligaa marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu badan oo ay Soomaalidu baraha bulshada u adeegsan jirtay oo xoog la saari jiray, Soomaalida sida u isticmaali jirtay baraha bulshada?
Sidaan ku bilaabay, badi waxa ugu weyn ee riixayay dadka isticmaalaya internetka waxay ahaayeen kala maqnaanshaha dadka isticmaalaya adeegan internetka ah oo kala jooga dalka iyo dibadiisa, dad ehelaa, dad asxaab oo maqan. Hadda tusaale ahaan aniga markaan furanayay emailkayga 2004-tii, 2005-tii, markaan emailkayga sameysanayay, ujeedadii ugu weyn ee aan u isticmaala aan u sameysanayay waxay ahayd inaan kula xiriiro eheladeeda iyo asxaabteyda jooga meel ka baxsan meesha aniga aan deganahay. Dabcan kaasuu ahaa shayga ugu weyn ee riixayay marka ugu horreysa aan sameysanayn. Kadib emailada marka laga soo guuray waxaa la yimid baraha bulshada. Baraha bulshada markuu qofka sameysanayan same yani fikradii marka hore qofka uu sameysanaya ah inuu dadka kula xiriiro ayuu iyadan u sameysanaya. That's why aa arkaysaa qofka asagoo laga yaabo inuu leeyahay welina dadaa isticmaala, asagoo laga yaabo inuu leeyahay account social media, Facebook le, Twitter le, ayaa laga yaabaa inuusan ama waxba soo post gareynin, badanaa uu u isticmaalo keliya inuu kala xiriiro dadka eheladiisa iyo asxaabtiisa, inuu kala xiriiro oo qaybta chattingka ama qaybta wada sheekaysiga uu aad u isticmaalo, asagoo aan dadka fariimo iyo wax walba la wadaageen. Marka isticmaalkaas weyn iyadoo lagu kala duwan yahay dadka hadba qofba sida uu isticmaalayo, haddana badi waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed isticmaalka internetka guud ahaan, gaar ahaan baraha bulshada, waxa ugu weyn ee riixaya ay u isticmaalayaan waxay ahayd inay kula xiriiraan dadka eheladooda iyo asxaabtooda.
Mar walba, Barwani, oo aan ka hadlayno bara bulsho, waxaa lagu soo celceliyaa waa meel dabcan ay taalo qofku inuu ka faa'iideysan karo iyo inuu ku khasaari karo, inuu ku horumarin karo xirfadiisa, waxbarashadiisa, ganacsigiisa, meel loogu talagalay sida suuqii oo kale ee qofku inuu ka faa'iideysto. Fahamka Soomaalidu waxay laga fahamtay in baraha bulshada ay tahay meel qofku uu isku horumarin karo?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay waa wax hadba ku xiran waktiga la joogo iyo meesha la joogo. Welina waxaan is leeyahay dadna waa fahamsan yihiin, dadna ma fahamsano, laakiin mar walba waxaa xoogeysanaya dadka sida tartiib tartiibka u fahmaya sida ay tahay in looga faa'iideysto awoodda dhex taalla baraha bulshada. Marka marba qofka markuu garaadkiisa soo gaaro, fahamkiisa uu soo gaaro in meeshaani ay tahay platform ama madal Aada u ballaaran oo qofku ka faa'iideysan karo ayay ku dhalanaysaa inuu ka faa'iideysto. Waxaan is leeyahay marka aa u fiirsato adeegsiga baraha bulshada, dadka ugu horreeya ee aada u isticmaala ama aada uga faa'iideeya waxay ahaayeen dadka Soomaalida ah ee fieldiga warbaahinta ku jiray. Sababta ugu weynna waxay ahayd waxay yaqaaneen dadka ay gaari kareen. Tusaale ahaan, wuxuu joogay idaacad ama wuxuu joogay telefishin uu dadka la hadlo, ma yaqaana dadka daawada inta ay la egyihiin, ma yaqaana sida ay kala yihiin ama kategoriyada ay ku kala jiraan. Facebookii ama social media qof markuu imaado, marka waxaa u fudud inuu gaaro dad aad u fara badan, uu gaaro xilli fudud oo uu heli karo dadki, uu ogaan karo dadka la socda tiradooda, sida ay kala yihiin, da-dooda iyo wax oo dhan. Dadka ugu horreeyay ee fahamka fiican u yeeshay marka Mediahay ahaayeen.
Media.
Waxaan is leeyahay dadka Soomaalida ah ee isticmaalka baraha bulshada sida fiican u isticmaalay waxay ahaayeen dadka mediaha ku jira haddana ka shaqeynaya samafalka. Waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey ee sida togan u isticmaala. Marka laga soo tago personal interests qofka uu si caadi isaga adeeganayo, laakiin dadka saameyntooda la arkay. Hadda aad gadaal u fiirsato, dadka followerska ugu badan ku leh baraha bulshada waxaa laga yaabaa inay noqdaan, marka laga soo tago institutionada, inay noqdaan dad oo personal, markaan qof qof u xisaabno, inay noqdaan dad oo wariyaal ahaa, laakiin wariyanimadooda ee u dheereed howl la xiriirta samafal.
Samfal asoo media ku jiro adan samfal
Oo samafalka. Marka dadku aaday u danaynayaan waxyaabaha la xiriira samafalka iyo bini aadanimada. Qofkaana wuxuu sameynayaa inuu ka faa'iideysto dadkaas faraha badan ee ku jira.
ee ku xiran
Dad badanaa soo raacayaba. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu dad kooban haysto asaga, laakiin dad badan accounts ku leh social media, Facebook iyo kale, dad badan account ku leh. Dadkaas ma falceliyaan. Laakiin marka la soo dhigo qof duruufaysan oo duruufay ka muuqato, ugu yaraan qofku markuu arko wuxuu ku khasban yahay, haddii tusaale ahaan sawir markaa soo dhigto uusan faaleyn lahayn, hadda wuxuu ku khasban yahay qofkan "Ilaahu caafi" inuu dhaho hadduu xanuunsan yahay. Ama hadda moogta meesha ugu yar waa qofkii.
Oo meesha ugu yartaa
Marka mar kasta oo qofkii uu lala falgalo, uu dhaho "Niyo aniga haddii aadan dhaqaale bixin karin, videogan si dad kale u caawiyaan share garey" dhaho, qofkii wuxuu ku khasban yahay "War haddaadan adiga waxba ku deeqi karin, u share garey." Marka qofka pagekiisii marka ama meeshii uu ku xirnaa, iyadoo dadka dareenkoodiina uu ku jiro, dadkaasay ahaayeen dadka aan is leeyahay sida yani togan inay u isticmaalaan oo dadkuna ay runtii wax fiican ahayd, dad badanna ku helay kaalmo iyo caawinaad ku helay ayay ahayd. Waxaa soo raacay marka in dadka ay uga faa'iidaystaan fieldiyada ay ku jireen. Tusaale ahaan, Cabdirashiid wuxuu ku jiraa fieldiga meediyaha. Tusaale ahaan, isku dayo inuu waxaa waaye hadba awooddiisa iyo karaankiisa inta ugu badan inuu u adeegsado social mediahii, inuu dadkii ama xogtii la sameyn lahaa ha ahaato ama fariimihii bulshada muhiimka u ahaan lahaa ahaato. Hadda waxaan ka sheekeynayna oo topic ahaan u soo qaadanay social mediahii sida looga faa'iidaysan lahaa iyo sida looga faa'iidaysta u soo qaadanayna. Marka in oo mediahii as institutionna haddana waxaa bilowdeen in oo inta ka soo tagaanba, yani warbaahintii ay ku jireen ee weyneedee inta ka soo tagaan, inay xoogga saaraan warkii laga yaabo inta subax inta la soo qaado in la sii daayo caawa oo uu macno beeli lahaa. Waxay bilaabeen in ay xoojiyaan pagejkoodii oo baraha bulshada, kadibna qofka uu si live u daawanayo, ama wax yar kadib, nus saac kadib, markii shaqadii la soo qabtay kadib, uu qofkii ka heli karo oo caawa la sugaayay.
Qof toos u daawo. U helay halka marka hore wixii saa ka dhacay caawa sugaysa.
Waxaan is leeyahay marka yani fahamka marka oo isticmaalka baraha bulshada hadba wuxuu ku xooganaa qofka marka uu fahmo awoodda uu u leeyahay inuu fariimaha bulshada gaarsiiyo iyo ahmiyadda ay leedahay platformkan in loo isticmaalo in la gaarsiin karo. Runtii dhinac kasta oo nolosha aan hadda dadka fahamka u leh ee dadkana uga faa'iideeyo aaday u badan yihiin, mar marka dambeysana wax xoogeysanaya.
Waa gartay. Qayb kaloo waxaa jirta dad kaloo ku doodaya oo baraha bulshada isticmaala oo ah wax kasta waxay leeyihiin dee marba caqabado iyo faa'iido iyo khasaaro. Dad kale ku doodaya baraha bulshada isticmaalkooda weli inay jiraan koox aan ka guurin oo ka been sheega waddamada ay joogaan, waxa ay qabtaan, shakhsiyadda qofka uu yahay, taasoo mararka qaarkood saaxiibada wanaagsan qaldaysa oo qofku uu kuleeyahay baraha bulshada meel lagu hoogay oo markaa 10 qof barato been ay ku sheegaan. Arrimahaas hadda ma laga guuray mise uu meelaha qaar way ku dambeysa dadku inay ka been sheegaan wuxuu u yahay iyo meesha uu joogo?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Intaas keliya ma ahana, dhibaatooyinka social mediaha ay leeyihiin aaday uga ballaaran yihiin intaas. Wax kastana waxay leeyihiin faa'iido iyo dhibaato. Dabcan mar kastana waxay ku xiran tahay sida bulshadana loo wacyigeliyo.
Dadkuna ay u fahmaan sidii si fiican looga faa'iideysan lahaa. Runtii qaybtaas aad sheegtay waa qayb yaroo ka mid ah faa'iida darrada ay leeyihiin baraha bulshada. Intaas keliya maahan, waa la isku dhacaa, waxaa la isticmaalaa magacaagaa la isticmaalaya, institution magaciisa la isticmaalaya, lacagaa dad lagaga qaadanaya oo lagu dhacaya, waa lagu hagareynaya. Waxaa dhici karta in la jabsado. Waa aragtay hadda caseska ugu dambeeya social media wareegaya in la isticmaalo privacy qofka, siyaabo kala duwana loo isticmaalaa, in technology ahaan lagu soo weerara waa dhici karta. Waxaa dhici karta mobilekaaga furan inta lagaa qaata, haddana accountkaagiyo furan in si qaldan loo isticmaalo dhici karta, in dad lacaga lagaga qaata dhici karto oo adoo iyadoo la isticmaalaya magacaaga. Dadka oo magaca kule baraha bulshada waxaa la isticmaalaa ugu yaraan 20 30 bog oo magacooda ku furan oo dad kale ay u isticmaalayaan inay ka faa'iideystaan. Allahu mustacaan, waxaa jiro waxyaabo cadaawad iyo isnacayb ayaa lagu faafiyaa, dowladaa lagu dumiyaa mararka qaarkood. Marka yacni aaday u badan tahay dhibaatooyinka si guud u jiri kara bulsho ahaan. Waxaa kaloo jiri kara dhibaatooyin qofka soo gaari kara oo haddii uu si sax u isticmaali waayo waxaa dhacda inay xanuuna ka dhashaan oo qofka isticmaalka yani mobilekiisa ama computerka uu wax badan u isticmaalo social media. Waxaa jira wax aada loo darsa hadda oo ah qofka inuu yani nooc drugs camala uu noqdo, qofkii uu qabatimo isticmaalkii baraha bulshada, taasoo keeni karta inuu qofkii wax badanoo noloshiisa ahaa uu qabsan lahaa uu ku waayo.
uu qabsan lahaa
Wax badanaa la hormariyey oo run ahaantii social mediaha waxaa ku jira wax kasta oo yani schedulekii ama jadwalkii aad samaysan lahayd, waqtiga aad ku bixiso maalintii ayuu ku siinaya. Waxaa samayn kartaa xilligaas markaan isticmaalo social notification si aan hal sac, haddii hal sac ku xidhay tusaale ahaan, hal sac markaan isticmaalo oo kale iga jooji. Annaga marka waxaa naga dhiman wax badan oo ku dhex jiro, xataa isticmaalkiisa ma naqaano. Sida si lamida waxaan dhahaa aniga 2003-dii 2004-tii waxaa jiro maqaal aan qoray oo aan dhahayo baraha bulshada iyo isticmaalka internetka wuxuu nagu soo fidayaa oo na soo gelayaa annagoon u diyaar garoobin. Dabcan waxaa jiro yani dhaqan kasta oo bulshada soo gelaya, waxaa jiri jiray waalidiinta iyo macalimiinta iyo culimada iyo waxay samayn jireen inay dadka wacyigeliyaan. Tusaale ahaan hadda Loo diyaar garoobo, ma ogtahay?
loo diyaariyo.
Tusaale ahaan dhaqanka ilmaha yarka markuu soo koro uu 12 jir yahay, waxaa laga yaaba waalidku inuu dhaho: "Aabba, waxaasa sameynin." Waxaa waaye hooyada ay dhahdo: "Hooyo, waxaasa sameynin, ma fiicno." Markuu iskuulka tago oo kale la dhaho, macalinka uu dhaho: "Adiga sidaan iyo sidaan kuma fiicno, waxaan iyo waxaan kuma wanaagsana." Marka macalinka iyo aabbaha iyo hooyadu waxay lahaayeen aqoon ka badan aqoonta uu cunugu leeyahay, laakiin teknolojiyadda waxay keentay cagsi: cunugaa kaga khatarsan oo kaga aqoon badan waalidkii iyo macalinkii.
Si fiican.
Marka waalidku wax badan oo khaladaad ah oo cunug ku galaya technologyga iyo mobileka uu haystay ama computerka uu haystay maba garanayaba waalidku.
Isticmaalkaas wuxuu u arkaa horumar u arkaa.
Dabcan waa dhici kartaa.
Marka qaarkood.
Ama maba fahmi karo inuu si sax u isticmaalayo, inuu si sax u isticmaalayo ma fahmi karo.
Si fiican.
Cunugii marka waxaa dhici karta maadaama uusan haysanin hage ku hagayo oo dhahayo: "Aabo, kan ma fiicno. Aabo, websitekan wuu fiican yahay, waxaa laga helaa culumta noocaasa. Aabo, pagekan aa ku jirtid sax ma aha. Waxaa jira 10-kan page oo aad ka faa'iidaysan karto khibrad iyo aqoon." Aabihii marka ma yaqaan. Macallimiintii iskuulka joogay waxaa laga yaabaa mobile ma la soo qaadan karo, laakiin aan la siinin cunuga mobilka guriga markuu tago at least soo qaadanaya mogta, aan la siinin aqoon ku saabsan si uu isticmaali lahaa baraha bulshada. Maxaa yeelay macallinku maba laha account Facebook male, account Twitter male, account oo social media male. That's why arkaysaa marka ilmihii inay TikTok waxa la dhaho. Marka waxaan galnay caalam aanan u diyaar garoobin oo aanan ilmihii yani aan wixii la rabo loo sheegi karin, aanan siin karin alternative ama bedel. Tusaale ahaan waxaa la rabaa markaa dhahdo: "Aabo, hebel ha la soconin, nin fiican ma aha. Waxaa raacdaa hebel iyo hebel iyo hebel."
Bedelkiisi.
Bedel la siinaa, mogta.
Si fiican.
Hadda aabo, tusaale ahaan appkan ha isticmaalin, waxaa isticmaashaa saddexdan application oo aad ka faa'iidaysa waxaas iyo waxaas. Aabo, dadkan aad friends kala tahay ma fiicno, waxaa isticmaashaa dadkan iyo dadka noocaas iyo noocaas isticmaal. Waxaa jiro hab filtering ah oo social media marka la isticmaalayo hadda friendskaaga wuu ku kala saaraa. Tusaale ahaan yani sidee kala yihiin, xaggee kala joogaan, maxay qabtaan. Waxaa jira hab qofka uu u samayn karo screen uu ku ogaan karo, ma garatid? Waxaa jira qofka intaadan la saaxiibin kahor, qofka Facebook oo kale qof kale iskalama saaxiibo, wuxuu kusoo weydiinaya request, wuxuu kusoo siinaya codsi, wuxuu kusoo codsanaa. Waxaa la rabaa intaadan aqbalin kahor inaad qofkii pagekiisii tagtid, aa ogaatid bal horta haa qofkan muxuu xiiseeyaa, wax uu soo dhigo, siduu u hadlaa, ma fahantay? Yani waxaas marka ilmaha waxay u baahan yihiin in marka hore loo sheego. Ani marka 2014-kii ahayd aan waxaan lahaa marka yani way adag tahay in aan challengeska iyo culeysyada naga soo wajahayo. Marka niyaho wax kasta waxay leeyihiin faa'iido iyo dhibaato, waana fiican tahay runtii. Waa ku bogaadinaya Muqdisho Cable Iyo mediaha dad ka shaqeynaya inay xoogga saaraan bal horta in la isbarbar dhigo oo waxaan faa'iido maxay leeyihiin, dhibaato maxay leeyihiin, sideen sida faa'iidada uga faa'iidaysan karnaa, sideen waxyaabaha dhibaatada ahna aan uga celin karnaa bulshada. Aniga si kooban waxaan is leeyahay marka dhibaatooyinkaas faraha badan ee lagu ka dhacaya baraha bulshada oo runtii wax badan oo kamida ay yihiin inaanaan haysanin yani cidna guide garaysa ama na jihaysa. Hadda waqtiga ugu badan qofku isticmaalo waxaa laga yaabaa habeenkii inay tahay. Habeenkii waxay ahayd cunugan arday waaye ama qofkan dhalinyarada ah waxaa waaye shaqooyina u yaalla, waxaa la rabaa inuu shaqaysto, noloshiisa maareeyo, wax barto, waxaa la rabaa inuu wax qabsado. Marka social media isticmaalkiisa waxaa la rabaa inuu ka noqdo yani waqti oo kooban oo uu kadibna ama dadka fariimo uga helaa ama dadkiisa kula xiriiraya ama si uu fariimo ku gudbinayo, laakiin inaysan noqonin meel 24/7 uu qofkii dhex joogo oo laga yaabo inuusan shaqaysanin, oo laga yaabo inuusan hadda hawl kale ku haynin. Social media hawlo badanaa lagu qabtaa, iyaga dhexdooda hawl badan lagu qaban kara uusan ku haynin, laga yaabo marka inuu waqti badan uga dhumaayo, habeen ku dhafraayo, cudurro dhafarkaas cudurro badanaa ka dhalanaya dadka caafimaadka inta badan ay ka hadlaan. Marka waxaan is leeyahay dhibaatooyinkiisa waa leeyahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan wada iftiimino dadkeena isticmaalno baraha bulshada, dadkeena laga yaabo inaan mediaha iyo aan ku jirno. Waan idinkaga mahad celinaa runtii sida aad xoogga u saaraysaan.
Waan kuusoo laabanaya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Sooyaalka Nolosha, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa isticmaalka baraha bulshada, iyadoona runtii mawduucan uu ku soo beegmayo xili horumar weyn Soomaaliya marka laga hadlayo ay ka sameyneyso xagga teknolojiyadda iyo xagga isticmaalka guud ahaan baraha bulshada, oo wadamo badan oo qaaradda ku yaalla aan kaga horeyno qaabka loo helo internetka iyo qaabka dadka ay xogta isku dabcan gaarsiiyaan. Waan kugu soo laabanaya Maxamedow. Barwani, ka waran xogaha lagu baahiyo baraha bulshada? Dadkeenu inta badan hadda meesha ugu dhow ee wax ay ka helaan oo ay aaminaad og yihiin waa baraha bulshada. Waxaa laga soo gudbay raadiyaha, telefishinka. Qofku wuxuu ku leeyahay idaacada waxaan ka maqlay, Facebook ma lagu soo qoray, TV-ga waxaan ka arkay, Facebook ma yaalaa? Iyadoo dadka dhan ay halkaasi oo xitaa hooyadii wiilkeed uu leeyahay Facebooka lagu sheegay in iskuuleedka la xiraayo. Xogta lagu baahiyo baraha bulshada 100% ma la isku halayn karaa?
Cabdirashiid, sida aan wada ogsoonahay, xogta baraha bulshada lagu baahiyo laiskuma haleyn karo. Waxay u baahan tahay kala saarid, waxay u baahan tahay qofku inuu yaqaano backgroundka cidda uu ku xiran yahay. Sida aan sheegnay, baraha bulshada isticmaalkooda si sax oo fiican oo loo isticmaali karaa, si qaldanna waa loo isticmaali karaa. Weliba dad badan oo waxaa jira si qaldan u isticmaala, sida aan qaybtii horeba ku sheegay su'aasha jawaabteeda. Waxaa marka muhiima qofka xog ka helaya social media inuu yaqaano cidda uu ku xiran yahay, ama YouTube channelku daawanaya ha ahaado ama Facebook pageka uu ku xiran yahay ha ahaado. Institutionada de qofka waxaa la rabaa inuu kala saari karo xogta sida ay kala yihiin. Xogta kala saarideedana waxaa ka muhiimsan cidda xogta soo gudbinaysa in aad taqaano. Tusaale ahaan, Facebook waxaa fudud qof kasta inuu account abuurto, uu samaysto. Waxaa fudud qof kasta inuu soo geliyo wax asaga doono, ama qoraal ha ahaado ama cod ha ahaado ama muuqaal ha ahaado. Haddii ay saas tahay marka, haddii qofku uu dhaho bulshadeena 80% aad ay u adagtahay inay kala saaraan wax saxda iyo wax qaladka, dadka sida qaladka u isticmaalaya number yar ma aha. Marka waxaan is leeyahay, haddii guriga tusaale ahaan ay joogaan waalidiin, waalidiintu waa isticmaalaan, waxaa laga yaabaa inay aad u kala saari karin backgroundka meelaha ay ku xiran yihiin. Facebookana waa taqaanaa, wuxuu ku soo siinaya dabcan dadka wax soo geliyo o dhan wuu ku wada siinaya, ama YouTube channelka wuxuu ku soo wada siinayaa bogaga ama fideoyada la soo geliyay kuwooda ugu dambeeya, laga yaaba inay xiriir kala leeyihiin luqadda lagu hadlaayo iyo wadanka gudihiisaba. Marka aaday u adag tahay aan qabaa aniga in xogaha lagu soo gudbinayo baraha bulshada qofka uu iska aamino. Waxaan aaminsanahay inuu qof walba ku dadaalo inuu dib u akhriyo cidda soo gudbinaysa warkan, daacadnimada iyo kalsoonida lagu qabi karo. Halkaas marka ay noqoto, sidoo kale waxaa jiro bara badan oo runtii lagu samaysto magacyo qaldan. Hadda waxaa laga yaabaa institution weyn oo ama warbaahineed ama hay'ad ah ayaa laga yaabaa, ama qof magac leh ayaa laga yaaba magaciisa lagu samaysto. Waana aragtay oo kumanaan ayaa lagu samaystaa magacyadaas kala duwan. Marka wax badana arkaysaa inuu qofkii qayliyo oo uu yiraahdo aniga waxaas pagekaas aniga ma lihin, ama institution haddaan nahay waxaa waye boggaas annaga magacina lagu isticmaalay ma lihin. Facebook oo kale waxay isticmaalaan inay verification blue tick inay siiyaan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay lagu kala saari karo inuu pageku sax yahay, inuusan sax ahayn. Xogaha ay marka bulshadu helayaan inta ugu badan haddii ay yihiin bogag warbaahineed ay ku xiran yihiin ama.
Ama haddii ay yihiin dad magac leh ama haddii ay yihiin hay'ado, waxaa fiican inay fiiriyaan in verificationkii calaamadii in uu leeyahay bogga iyo in kale. Haddii uu leeyahay yani jihadaas ama qofkaas xogtiisa waa la isku halayn karaa sida aan qabo. Haddii uusan lahaynna, waxaa u baahan tahay inaa hubisid inuu yahay boggii rasmiga ahaa iyo in kale. Marar badan waxaa dhacda dhacdaa dhacaysa, tusaale ahaan waxaa laga yaaba Cabdirashiid inuu warbixin fiican gudbiyo, warbixin fiican sameeyo, warbixintiisi ay hawada gasho. Isla habeenkiiba qofaa magacii Cabdirashiid ku sameysanaya, magac ku sameysanaya. Waxaa laga yaaba isla muuqaalkii uu soo geliyey inuu isticmaalo. Marka dadka waxyaabahay ku kala saari karaan waxaa ka mid tusaale ahaan Cabdirashiid waxaa laga yaabaa inuusan verification blue tick inuusan lahayn page-kiisa oo weli ama process ku jiro ama uusan weli sameysanin. Qofkan marka wuxuu ku kala saari karaa dad ku xiran. Tusaale ahaan Cabdirashiid oo kale boggiisa inuu booqdo, boggiisa siduu ahaa, boggan cusub ee la sameynay inuu bal fiiriyo inta uusan xogta ku jirta uusan iska aaminin ama uusan qaadanin.
Si waxyaabaha la soo postgareeyo qofku
Uu qofka u ogaado. Marka qofka waxaa laga yaaba inuu ogaado inuu 2 maalin ka hor la sameeyey boggan oo kale. Waxyaabaha lagu kala saari kara haddii uusan blue tick lahayn. Haddii kalena inuu iska hubiyo dad cidda uu ku xiran yahay. Waxyaabaha muhiimka marka waxaa waaye, qofkana waxaa fiican tusaale ahaan fieldiga uu ku jiro, haddii aad xog raadinaysid inaad raadiso warar siyaasadeed rabto, tusaale ahaan meelaha dadka wararka siyaasadda loogu xigashada og yahay inuu qofku ku xirmo oo uusan aadin meel kale. Marka tusaale ahaan haddii war siyaasadeed uu rabo, uu meesha ka raadiyo. Haddii u baahdo inuu rabo warbaahin uu kala socdo arrimaha bulshada iyo wararkeeda, inuu warbaahinada kow labo inuu doorto Muqdisho Cable oo kale uu u saaran yahay, waxaa waaye calaamadeeda uu ku xiran yahay, si fast u yahay, xoogaha ay soo geliyaan oo kale uu la socdo. Marka waxaan aaminsanahay aadaa la isugu khaldaa. Waxaa jira dad badan oo siyaabo qaldan u isticmaala. Qofkuna waa inuusan aaminin wax kasta oo lagu soo gudbinayo baraha bulshada, ee uu ku talagalaa inuu bal hubiyo inta uusan xogtaas, gaar ahaan markay xogtu tahay xog oo sensitive ah, xog xasaasi ah. Waxaa loo isticmaalaa in dadka la isku diro, waxaa loo isticmaalaa in dadka lagu kala dilo, waxaa loo isticmaalaa dad badan oo dana kala duwan leh ama dana gaar ah leh ayaa isticmaala oo bulshada inay ku khaldaan oo isticmaala. Qof kasta inuu taxadar qaato ayaa looga baahan yahay oo uu hubiyo xogta. Weliba dadka waxaa ku badan inay xogta ay arkaan sii gudbiyaan. Waxaa fiican fadlan xogta aa ka hesho baraha bulshada adoon hubinin ha u gudbinin bulshada kale.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu markuu arkaba iska share gareeyo.
Ha.
Soo haddaan aan daawaninba.
Waxaa dhacda waxyaabaha aan aad yani aniga aan isu weydiiyo, waxaa qeyb weyn ka ah mar ay waxay noqotay baraha bulshada meel lagu kaftamo. Waxaan arkay aniga post uu qof soo qoray dhalinyaro ah oo uu leeyahay hebel wuu dhintay, iyo hebelkii oo gadaal ka soo galaya oo dhahaya waa noolahay, aniga ma dhiman.
Waana post caadi ah.
Post caadi ah waay Oo dadka share garanayaan.
Dadka la wadaagay.
May qofkan waaba yaqaana, dadka waa yaqaana, sawirkiisuu soo dhigay qofka. Allah ma dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, wallahi waa nin fiican u ah ay dadka leeyihiin. Asagiyaa post kala soo geliy oo dhahaya.
Waa noolahay.
Ani marka sawir aan maskaxdeeda ku samaystay, marka waxaan ka fekeray dadka social media isticmaalaya waxaa ku jiro qofkan oo sawirkiisa la soo geliyay, waxaa ku jiri kara walaalihiis, waxaa ku jiri kara aabihiis, waxaa ku jiri kara hooyadiis, waxaa ku jiri kara dadka eheladiis ah. Qaarkood waxay qabaan dhiikar, qaarkood waxay qabaan sokor, qaarkood waxaa jiri kara wadna xanuun inay qabaan. Gacda hore waxaa fiirisaa inuu qof eheladii ka mid ah oo waalidiinta ka mid ah uu sawirkii arkay. Magaaladaanaan joognaa, Qoraalkii arkay.
Iyo qoraalkiisii arkay.
Magaaladaanaan joognaa oo xilli kasta qofka uu dhiman karo, uu shil ku dhiman karo, uu qarax ku dhiman karo, uu xabad ku dhiman karo, uu waxaa waaye yani wuxuu doon ku dhiman karo.
Si fiican.
Qofkaas inuu kooma galo tusaale ah. Labadan dhalinyarada waa kaftamayeenba, laakiin yani dhibaatada ka dhalatay kaftankoodii waxay saameyn kartaa inuu qof kale ama laba qof oo kale ama 10 qof oo kale ama dhintaba.
Dhimasho kale Dhintaba. Qofkan kale laakiin leeyahay wuu dhintay, asi ma ogyahay?
Dabcan marka kaftankan uu dhacayo ani ma hubo. Labadooda ani ma arkay, ani waxaan arkaya waxaa waaye qoraaladoodii.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa macnaha in is ogyihiin, laga yaaba mar is ogyihiin.
Waa dhici kartaa.
Si fiican.
Ma garata? Marka khaladaadka noocaas oo kale waxay keeni karaan culeysyo aad u badan oo nin dhalinyaro ah, yani marka qaarkood marka kaftankaasaa laga yaaba inuu la fogaado. Nin dhalinyaro ah saaxiibkay ayaa Facebook ayaa waxaa lagu qoray qoraal. Qof wuxuu dhahay waxaan rabaa qof shactiroole ah oo aad u shactireeyay oo dadka shactirada aad loogu yaqaano magaalada ka mid ah uu soo qoray magaciisa, walaa ninkaas nambarkiisa aan muctaad u ahay, fadlan iisoo sheeg. Nin dhalinyaro ah arkay nambarkii, wuxuu arkay postigii nin saaxiibkiis ah uu nambarkiisa ku qoray.
Qoraalkii basigi.
Wuxuu dhahay ninkaas nambarkiisii waa kana, kaas kale ma ogo.
Waa kana.
Ninkii telefoon u soo dhacay, waraa hebelow, ha maxaa War ani hebel may nambarka kaa qalda, waa damiyey dharag nambarka hebelow. Marka qofka soo geliy, yani qof wuxuu ahaa oo followers badan leh, 100,000 camal ku xiriiray ninkan. Waxaa halo, ha, war hebelow, wuxuu dhahay ilaa Sweden, Canada, Switzerland nambaro. Wuxuu dhahay horta inay wax qaldan yihiin waa dareemay. Marka waxay kadib nin saaxiibkay friend soo diray, wuxuu dhahay, "Haye saaxib, see wax u socdaan?" War see wax u socdaan ma aqaan. Telefonka wuxuu dhahay waa damin rabaaye, ma aqaan wax qaldan. Wuxuu dhahay hal mar pagekaas soo gal. Haddaan soo gal, wuxuu dhahay nambarka meesha ku qoranba nambarkaygu waayaba. Yani marka qaladaadka dhacaayo waxaa waaye, hadda ninkaas waxaa laga yaabaa markaan oo telefonadan ay usoo dhacayaan in isbitaal joogaa dhici karto. Yani qofkaan ma hubin qofka meesha uu joogo, ma hubin xaaladda uu ku joogo. Waxaa dhici karta qof waayeela inuu haayo masalan, oo dad ay la soo xiriirayaan caadi ah, oo laga yaabo qofkaan xanuunsan inay xog ogaadaan. Telefoonka waxaa mashquulinaya dadkaas kale soo wacaya, waa iska kaftan, just waa kaftan, ma garat? Marka waxyaabo badanoo waxaa ka dhalan kara, yani xogta qofka in la aamino inay adag tahay. Waxaan qabaa marka in aad looga taxadaro intii suurtagala in oo
Si fiican, waqtigu iga dhacay, waan soo gabaysan doonaa. Waxaan kusoo gabaynayaa baraha bulshada. Maxamed dabcan Barwani, waxaa la gaaray guulo la taaban karo oo iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada, sida in qof dabcan dhibaato ay haysatay oo runtiina dhibaatadiisana dadka la wadaagay oo soo bandhigay in lagu caawiyey oo dadka garabsaag ay u muujiyeen, weliba hashtag loo sameeyey. Oo waxaa aada loo xasuustaa in la yidhaahdo kale, waxaan kusoo halqabsan karnaa Rayaan aan taajir ka dhigno, gabadhii shaqada dalbanaysay, hashtaggaas qof walba uu qaadanayay. Taa oo keentay in gabadha qudheeda dhaqaalaha ay heshay iyo shaqooyinka loo soo bandhigay xarumaha kuma xulanaynin waxa iyada categorieskeeda wax qabato, laakiin waxaa lagu xulanayay Facebook iyo sidii saameyn ugu yeelatay. Waxaa kaloo aada loo gaaray guulaha ka mid ah qof dee saalada saaran oo nooc dhiig u baahan yahay, qof iska socdo inuu yimaado oo dhaho Facebook aan kasoo arkay, anaa hala iga shubo. Awal waxay ahayd in eheladiis dadkiis la wacayay. Guulaha la gaaray ka warran baraha bulshada.
Run ahaanti Cabdirashiid, aad aa umahadsan tahay. Waa arrin muhiim ah, arrinta ku saabsan sida togan fiican baraha bulshada saameynta ay u sameeyeen, gaar ahaan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaan aaminsanahay dhinac kasta oo nolosha ah horumar weyn ayaa laga sameeyey, haddii ahaan lahayd helitaanka xogaha, oo runtii aan isleeyahay yani degdegsiimada iyo, Allahu mustacaan, ogaanshaha xogta xilli hore iyo sida ay wax u dhaceen laftirkeeda. Waxaa dhici karta, tusaale ahaan, xogaha waxaa la sameyn jiray in la faafreebo badana oo xogta lasoo qaada aan sideeda qofka loo siinin. Hadda waxaa aragtay badanaa in live la tabinayo. Marka dhacdadii yani wax ka qarsoon qofka ma jiro. Waxaa joogtaa gurigaaga, waxaa joogtaa sariirtaada, waxaa joogtaa xafiiskaaga, waxaa joogtaa classkaagi, shaqadaadiaad joogtaa, dukaankaagaad joogtaa. Waxaa arkaysaa hadda waxa socda, yani by minute hadda, yani second, 10 second waa la socotaa waxa meesha ka dhacay iyo adigo isla socotaan.
Qof meesha jooga.
Xagga xogta helideeda, yani maasha Allah, waxaa laga sameeyey wax weyn. Dhammaan institutionada hadda aan aragno na xataa waxaa sameysma waxa la dhaho category, yani qof gobolada inay meel ku xooganaato. Hadda warbaahinta, tusaale ahaan warbaahinta arrimaha bulshada, marka loo baahan yahay dadaa xooga saaray oo ku talagala magaaladan wixii arrimo bulsho ka dhacay inay xooga saaraan. Kuwa waxay xooga saaraan arrimaha siyaasadda, kuwa waxay xooga saaraan arrimaha sportska. Qolo waxbaa lagu bartay. Qolo kasta waxay isku dayday in meeshaas ay jirto iyaga ay baraha bulshada uga haqabtirto. Hadda Muqdisho Cable waxay kamid yihiin dadka sportska aada loogu xiran yahay. Waxaa laga yaabaa yani kulamada xiisaha leh, yani adinka inaad juhdi badan gashaan, waqti hor isdiyaarisaan, tagtaan, si dadka idinku xiran ay xilliga yani waxaan ay dhacayaan ay u helaan xogta. Adinka marka meesha kasoo tagaysiin, shaqadaba idinta lamama jirto. Already dadka waa heleen xogti, adinka garoonka kusoo dhamaystan wixii. Runtii arrin aada muhiim u ah waaye warbaahinta iyo xogta helideedi. Waxaa jira dad badan oo dadku caawiyo, dadka la caawiyo. Waxaan aaminsanahay Soomaalida hay-adaha ka shaqeeya arrimahaas waa uga xoogan yihiin marka la fiiriyo shaqooyinka la qabanayo. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa yar dhalinyaro ah oo dabcan dadka dhalinyarada ah ee magaaladan jooga kamid a, Maxamed Cali Siyaad Champion la dhahaa, nin dhalinyaro ah waaye. Wuxuu ahaa la abuuray urur la dhaho Daryeel Bulsho. Daryeel Bulsho waa urur ka shaqeeya kaalmeynta dadka dhibaateysan iyo ka shaqeeya. Sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka dadka ay caawiyeen ee caafimaadka ay ka caawiyeen oo ay ugu badan yihiin isbitaalada magaalada, dadka ay gargaareen ee dhibaatooyinkii fatahaadihii iyo markay ka dhaceen dalka Ay gaarsiiyeen raashinka iyo cunooyinka ay gaarsiiyeen dadka u baahnaa waxbarashada ee ay la dhameeyeen in jaamacadihii ay dhiganayeen ama jaamacadihii ay geli lahayn iyo iskuulaadkoodii in lacag la'aan looga dhigo. Marka ay qiimeeyeen, isku dardareen, waxay gaartay lacag ka badan $250,000. Idaacad ma laha, telefishin ma laha, wuxuu isticmaalaa social media asaga iyo tiimkiisa Daryeel Bulsho. $250,000 waa rubc milyan, rubc milyan lacag ah in lagu donate gareeyo, yani lagu caawiyo dad ayadoo la isticmaalayo social media. Dadka waxaa sameynaya ay yihiin dhalinyaro magaaladan joogta.
Dhalinyaro waa shaqo ay qaban lahayd, hay'ad ay qaban lahayd.
Waxaa dareemi ay hay'ad qaban lahayd, hay'adaha qaarkood ma qaban karaan, ma garatay?
Ma qabtaan.
Qof hal qof oo waxaa jiro hadda, waxaa jiro ilaa saddex afar qof oo ilaa Turkiga ay u direen, gobolay ka imaadeen dadkaas, transportka ku adkaa ay ku imaanayeen. Magaaladaa la keenay, xanuunadoodii la geeyey, bulshada Soomaaliya uga bandhigayan iyaga wax kale ma sameynin. Bulshada Soomaaliya uga bandhigayan: niman yahay, qofkan waa xanuunsan yahay, aan caawino. Haye, isbitaalka wuxuu leeyahay: aniga waxaan u sameynayaa qalliin free ah haddii ay iyagu awoodaan. Haddaysan awoodin, waxay leeyihiin: annaga waxaa idin qorana warqadihii iyo dukumentiyadii, qofkan gudaha dalka waxba looma qaban karo, banaanka ha loo qaado. Xogtii soo qaadayan dadkii la wadaag, waxay leeyihiin: qofkan waxaa la gudaha waxba loogama qaban kare, banaanka u baahan yahay, aan caawino. Dadkii caawiyey, ilaa Turkiga la geeyey, qaliimadii loogu soo sameeyey, wax walba loogu sameeyey, kadibna inta soo noqdaan magaalada galaya. Samafalkana yani waxaa laga sameeyey waa hal case intaas, yani boqolaalaa jiraan. Muqdisho Cable marka qaarkood dadka isticmaalayaan dadka inay u kaalmeeyaan dadka guryaha ay u dhiseen iyo dadka mootooyinka. Yani waa la socon jirna annaga, waa ku xirannahay bulshada Soomaaliyeed ayay awoodoodii iyo kaamirooyinkoodii iyagu ku caawinayaan. Bulshadii Soomaaliyeedna waxay u sameynayaan inay dadkii caawiyaan oo waa wada garanaynaa, ma garatay?
Lacag ay bixiyaan.
Waxaa jira businesska hadda, ganacsiyadii waxay u guurayaan wax loo yaqaano online business. Aniga hadda waxaan aasaasay shirkad Adeegsa la dhaho oo ka shaqeysa arrimaha social media marketing ama yacni suuqgeynta oo baraha bulshada ka shaqeynaysa. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno bulshadii in fariimahoodii meesha ay ka isticmaali lahayn traditional marketing inay isticmaalaan social media marketing oo fariintoodii si fudud loo gaarsiiyo bulshada. Waxaan aaminsanahay marka yani sida loo isticmaalayo gabadha hadda aa soo qaadatay, waxaa jira kumanaan case oo la mid ah. Gabadhaas hadda waxay soo codsatay in oo yani meel waxay ku qortay comment, comment.
Taageer comment Ha bosta
Waxaa laga yaabaa 0.001% inay ahayd in ay commentigaas ku heli karto, Jawaab heli karto.
jawaab heli karto.
Yani waxay u badan tahay meeshaas wax ka aragti dhiibanayay dhowr boqol oo kun.
Rajada aad u yaray.
Aad u yareed macnaha. Dadkaas marka kumanaanka ah iyada marka waxaa fursadda Ilahi subxana watacaala moogta meesha ka imaanayso, yani falcelintii yareed iyo intii ayaa waxaa ka dhashay marka in dadkii o dhan u kacaan oo gabadhan dee wax duruufta ku kalifaysa waxaane hala caawiyo. Waana aragnay.
Haddii laga aamus lahaa ma noqon lahayn.
Ma noqon lahayn, ma garatay?
Ha, falcelintii waxay saameyn.
Dadka inay u kacaan dhiigga.
Ha.
Aniga inta case ee inta laga yaabo ama qof inta ila soo hadlo uu dhaho: "Walaalo, waxaan rabnaa in aan dhiiggaas aan baadi goobno," ama dad asxaabteeda. Waxaan naqaanay aniga dhiig aan shubo 2001-dii igu hor, 2010-kii igu horreysay, 2010-kii markii igu horreysay aan shubo 2010-kii. Yani qof qaraabo ah ayaan u raadinin dhiig. Qofkaas dadka la joogo dhan dad qaraabo ah waaye, dad waxaa waaye ma ku jiraan ama dad macrifo dhow u ah waaye, maba heli kartidba qof kale. Dadkan dhiigooda xataa ma yaqaanaan. Hadda laakiin waxaa samaynaysaa dhiiggii in oo aad soo dhigto baraha bulshada, qofkii arka isbitaalkii taga. Waxaa laga 10 qof oo qofkaas telefoon ka soo aragto social media inay tagaan. Waana meelaha aan is leeyahay waxyaabaha social media uu naga caawi kuwooda ugu badan ayay ka mid yihiin. Waxaan aaminsanahay meel nolosha ka mid ah oo maanta aysan horumar la taaban karo social media uusan yani qayb kaga lahayn ma jiro. Waxaa qayb weyn ka ah isku xirka dhalinyarada iyo dabcan dadka isku fieldiga ahba. Magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya aan tegay, magaalo kastoo aad tagto waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad iska taqaanaan oo marka ama aad sii socoto ama aad tagto laga yaabo in ay aad si isu aragtaan oo ku soo dhaweynaayo magaalada magaaladaada ka dhigaaya, ma garatay? Marka dadka isku xirka waa isjeclaysiiyey dadka Soomaaliyeed, caqabadihii iyo waxyaabihii dhex yaallo dhan waa yaraadeen. Waxaa waaye meel waxay noqotay si furan la isugu arki karo. Waxay yareysay dabaqadihii dadka ay lahaayeen. Tusaale ahaan qof oo figure ah oo laga yaabo inay 10 sano kugu qaadan lahayd inaad is aragtaan adiga iyo asaga ayaa marka ayaa laga yaaba inay fariin aad rabto inaad qorto, fariinta aad tegaysaa meeshiisa, waxaa leedahay: "Waxaas waxaasaan kaaga baahanahay, fariintaasaan rab inaan kuu sheego ama taladaasaan rab inaan ku siiyo." Almost markiiba inuu arkay xataa waa lagu tusaa, yani waa arkay fariintaad, ninkan qofkan waa gaarta lagu dhahay. Marka waxaan aaminsanahay wax weynaa laga sameeyey. Waxaana u baahannahay mediaha iyo dadka oo bulshada isticmaashaba inay iftiimiyaan oo la sii xoojiyo sida togan ee loo isticmaalayo, waxyaabaha dhibaatooyinka ee jirana la yareeyo iyadoo la isticmaalayo wacyigelin iyo in sida hadda adinka aad sameynaysaan oo kale laga wacyigeliyo bulshada.
Maxamed, aad mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo. Aad umahadsan tahay team Muqdisho Cable, sooyaalka nolosha iyo dad ku xiranna aad iyo aad u salaamaya runtii, aadna uga mahad celinaya sida ugu xiran. Adigana si gaar waxaan kaaga mahad celinaya markasta inaa isku daydo inaa bulshada hadba meesha aa is leedahay in laga xoojiyo u baahan yihin inaa xooga saarayso. Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdirashiid.
Aad umahadsan tahay. Intaas waxaan ku ilinayaa dabcan guud ahaan barnaamijkeena Sooyaalka Nolosha. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Maxamed Macalin Aadan Barwani, waa aas-aasaha ee shirkadda Adeegso, oo ah shirkad dabcan inta badan ee baraha bulshada ku xoogan oo xagga suuqgeynta ah. Sidoo kale Maxamed waxa uu waqti dheer isticmaalayaa baraha bulshada, waxaana uu qayb u ka yahay macalimiinta ama barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanay isticmaalka baraha bulshada, horumarka Soomaalida ay ka sameynayso dhinaca dabcan wanaagsan iyo caqabadaha weli taagan sida looga gudbi karo. Anigu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, barnaamijkan idin soo saaray oo aan soo jeedinayey. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibaday Xasan Cabdi Cilmi Saamid iyo sidoo kale Yuusuf Cismaan Cubeyd. Dibdaa kulmid doona waxaan ku dhaafeynaa nabadgelyo.